Waxaan galay xaalad aad u adag. Waxaan ku sigtay in guud ahaan aan ka quusto nolosha. Waxaa la jaray xubnihiisa oo la googooyey. Muddo badan ayaa ku dhex oynayey gudaha qolkayga. Dhiig badan ayaa iga baxayey markii laigu sameeyey qaliin qaldan. Waxaan doonayey inaan yareeyo miisaankayga, balse dhakhtar jooga magaalada Muqdisho ayaa sidaan ii galay. Welibana xilli aan loo baahnayn in qaliin la igu sameeyo ayuu igu yidhi, soo diyaargarow, lacagtana shubo si qaliin lagugu sameeyo. Waa sheekada Cabdalla Buurane, taasi oo dhinaca markaad eegto ah mid aad u naxdin badan. Xaaladdii qabsatay ayaan muuqaalkeenna kaga hadli doonnaa iyo qisada ku xeeran amba tixanaha noloshiisa ah tan iyo sidoo kale markii qaliinka lagu sameeyey. Balse marka hore waxaan ka codsanaya in laag saarto muuqaalkan si dad badan u gaaro, welibana ay kaga digtoonaadaan inay ku degdegaan qaliin noocan oo kale ah. Sidoo kale inagu soo biro fologare bejkan, sina shargare muuqaalkoo la wadaag saaxiibadaada kale. Cabdalla Buurane wuxuu ka mid yahay dadka caanka ah baraha bulshada. Waxa uu yidhi, markii aan arkay dad qaliin isku sameeyey, taas oo tusaale uu kaga dhiganayey xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe ee Farxiyada Boss Lady oo qaliin jirkeeda ku samaysay. Wuxuu kadib go'aansaday isaguna inuu qaliin isku sameeyo, welibana uu yareeyo miisaankiisa. Waxuu tegey cisbitaalka la yidhaahdo Dalmar oo ku yaalla magaalada Muqdisho, halkaas oo uu qaliin uu ku maray. Markii dhakhtarka uu tegey kadib, waxaa loo sheegay inay diyaar yihiin wax walba, lacagtan uu shubto. Ma lala wadaagin xilligan inay tahay xilliga rasmiga ah ee loo baahan yahay in qaliinka lagu sameeyo. Wax walba waa laga qariyey si lacag looga sameeyo. Saalada ayaa la saaray, qaliin ayaana lagu sameeyey, waxaana lagu bilaabay in la jarjaro jirkiisa, gaar ahaan qaybta caloosha. Muddo 7 saacadood amba ka badan ayuu saalada saarnaa oo qaliinka lagu sameynayey. Isagoo xaalad xun dareemaya ayaa laga soo saaray qaliinka. Wax badan wuxuu yidhi, ma aanan ku jirin gudaha isbitaalka amba maalmo badan. Waxaana lii sheegay amba la ii soo qoray kaniiniyaal yar, kadibna waxaa laygu yidhi, orod gurigaaga iska aad. Waxaan ku yidhi, sidaani xal maaha oo ilaahay hadda ma bogsan, sidee gurigayga ku aadaa? Balse waa lagu qasbay oo waxaa la yidhi, waa caadi ee gurigaaga iskaga laabo, kaniiniyadanna isticmaal. Dib ayuu ugu soo laabtay gurigiisa. Goobihii nabarada ee qaliinka lagu sameeyey weli ma aysan bogsan. Dhiig ayaa ka horaya amba ka da'aya oo qolkiisa ayuu gudaha u soo galay. Isarays ayuu qaaday, wuxuuna is yidhi, qaliinkan lagugu sameeyey. Xaalad xun ayuu ku dareemayey oo xitaa nolosha inuu ka quusto. Waxaa loo sheegay in laga riday wax ka badan 17 kiilo, balse arrintaasi waxay noqotay mid been ah kadib markii uu roonaaday miisaan uu saaray keliya. Miisaankiisii hore waxa uu ahaa 208 kiilo, balse waxa uu noqday 205 kiilo oo keliya. Waxaa ka dhacday amba qaliinkii looga riday 3 kiilo, taas oo ah been abuur markii hore ay ku sameeyeen dhakhaatiirta qaliinka ku samaysay. Dhiig badan ayaa ka baxayey dhinaca kelida, mid waa ay barartay, midna duleel ayay lahayd oo dhiig ayaa ka baxayey. Qaab qaldan ayaa hilibka loo jaray. Waxay ahayd markii baaritaan uu sameeyey kadib, welibana uu ku ogaaday in qaliinka aan lagu degdegin markii sidaasi qofku uu cayilan yahay, loona baahan yahay in marka hore uu soo aalamiiteeyo, miisaankana iska rido oo keliya markii uu noqdo muruq iyo maqaar kadib lagu sameeyo qaliinka. Balse dhakhaatiirtu waxa uu yidhi waxay eegtaan keliya inay lacag helaan, sidaa daraaddeed kama fikiraan qofka. Hadda waa uu ka soo kabtay xaaladdaasi, wuxuuna bilaabay inuu aalamiiteeyo, wuxuuna kaga digay qof waliba oo buuran amba cayil uu saaran yahay inuu ku degdego qalliin. Waxaan galay xaalad aad u adag. Waxaan ku sigtay in guud ahaan aan ka quusto nolosha. Waxaa la jaray xubnihiisa oo la googooyey. Muddo badan ayaa ku dhex oynayey gudaha qolkayga. Dhiig badan ayaa iga baxayey markii laigu sameeyey qaliin qaldan. Waxaan doonayey inaan yareeyo miisaankayga, balse dhakhtar jooga magaalada Muqdisho ayaa sidaan ii galay. Welibana xilli aan loo baahnayn in qaliin la igu sameeyo ayuu igu yidhi, soo diyaargarow, lacagtana shubo si qaliin lagugu sameeyo.
Waa sheekada Cabdalla Buurane, taasi oo dhinac markaad eegto ah mid aad u naxdin badan. Xaaladdii qabsatay ayaan muuqaalkeenna kaga hadli doonnaa iyo qisada ku xeeran amba tixanaha noloshiisa ah tan iyo sidoo kale markii qalliinka lagu sameeyey. Balse marka hore waxaan ka codsanaya in like saarto muuqaalkan si dad badan u gaaro, welibana ay kaga digtoonaadaan inay ku degdegaan qaliin noocan oo kale ah. Sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalkoo la wadaag saaxiibadaada kale. Cabdalla Buurane wuxuu ka mid yahay dadka caanka ah baraha bulshada. Waxa uu yidhi, markii aan arkay dad qaliin isku sameeyey, taas oo tusaale uu kaga dhiganayey xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe ee Farxiyada Boss Lady oo qaliin jirkeeda ku samaysay. Wuxuu kadib go'aansaday isaguna inuu qaliin isku sameeyo, welibana uu yareeyo miisaankiisa. Waxuu tegey cisbitaalka la yidhaahdo Dalmar oo ku yaalla magaalada Muqdisho, halkaas oo uu qaliin uu ku maray. Markii dhakhtarka uu tegey kadib, waxaa loo sheegay inay diyaar yihiin wax walba, lacagtan uu shubto. Ma lala wadaagin xilligan inay tahay xilliga rasmiga ah ee loo baahan yahay in qaliinka lagu sameeyo. Wax walba waa laga qariyey si lacag looga sameeyo. Saalada ayaa la saaray, qaliin ayaana lagu sameeyey, waxaana lagu bilaabay in la jarjaro jirkiisa, gaar ahaan qaybta caloosha. Muddo 7 saacadood amba ka badan ayuu saalada saarnaa oo qaliinka lagu sameynayey. Isagoo xaalad xun dareemaya ayaa laga soo saaray qaliinka. Wax badan wuxuu yidhi, ma aanan ku jirin gudaha isbitaalka amba maalmo badan. Waxaana lii sheegay amba la ii soo qoray kaniiniyaal yar, kadibna waxaa laygu yidhi, orod gurigaaga iska aad. Waxaan ku yidhi, sidaani xal maaha oo ilaahay hadda ma bogsan, sidee gurigayga ku aadaa? Balse waa lagu qasbay oo waxaa la yidhi waa caadi ee gurigaaga iskaga laabo, kaniiniyadanna isticmaal. Dib ayuu ugu soo laabtay gurigiisa. Goobihii nabarada ee qalliinka lagu sameeyey weli ma aysan bogsan. Dhiig ayaa ka horaya amba ka da'aya oo qolkiisa ayuu gudaha u soo galay. Isarays ayuu qaaday, wuxuuna is yidhi qaliinkan lagugu sameeyey. Xaalad xun ayuu ku dareemayey oo xitaa nolosha inuu ka quusto. Waxaa loo sheegay in laga riday wax ka badan 17 kiilo, balse arrintaasi waxay noqotay mid been ah kadib markii uu roonaaday miisaan uu saaray keliya. Miisaankiisa hore waxa uu ahaa 208 kiilo, balse waxa uu noqday 205 kiilo oo keliya. Waxaa ka dhacday amba qaliinkii looga riday 3 kiilo, taas oo ah been abuur markii hore ay ku sameeyeen dhakhaatiirta qaliinka ku samaysay. Dhiig badan ayaa ka baxayey dhinaca kelida, mid waa ay barartay, midna duleel ayay lahayd oo dhiig ayaa ka baxayey. Qaab qaldan ayaa hilibka loo jaray. Waxay ahayd markii baaritaan uu sameeyey kadib, welibana uu ku ogaaday in qaliinka aan lagu degdegin markii sidaasi qofku uu cayilan yahay, loona baahan yahay in marka hore uu soo alamiiteeyo, miisaankana iska rido oo keliya markii uu noqdo muruq iyo maqaar kadib lagu sameeyo qaliinka. Balse dhakhaatiirtu waxa uu yidhi waxay eegtaan keliya inay lacag helaan, sidaa daraaddeed kama fikiraan qofka. Hadda waa uu ka soo kabtay xaaladdaasi, wuxuuna bilaabay inuu aalamiiteeyo, wuxuuna kaga digay qof waliba oo buuran amba cayil uu saaran yahay inuu ku degdego qalliin.